Nin hadda social media inta la soo istaagaya dhahaya qofkii maaragtay dowladda ra'yigeeda ka soo horjeesta maaragtay baangad ha lagu maqaro iyo halala dhaco.
Maqaro iyo
Macnaha marnaba kuma fekeraayo xitaa wuxuu uu taagan yahay inuu media.
Madashii waxaa loogu yeeray maaragtay hogaamiyihii ama madaxweynihii SSC Khaatumo, Mudane Firdhiye, waa joogaa magaalada. Madashiina waa baaqatay. Berrina waxaa loo madlan yahay xisbi in lagu dhawaaqo ay ku midaysan yihiin hoggaankii dalka iyo madaxdii maamul goboleedyada. Muxuu yahay doorka Firdhiye marka?
In la yidhaahdo ra'iisul wasaarihii, guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare, madaxweynihii, wasiiradii, taliyayaashii hal xisbi gelaya.
Gudoomiyihii baarlamaanka, Xisbul xaakim.
Anigu waxaan u arkaa ilduuf siyaasadeed inuu iyadoon broseska dhinacaas ka soo bislaan oo Puntland ay ku dhegan taho leedahay Khaatuma annagay naga mid tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij ama waraysi gaar ah oo aan la yeelanayo guddoomiyihii hore ururada bulshada rayidka ah, Diini Maxamed Diini. Diini waxa uu ka mid yahay dadka waxgaradka ah ama aqoon-yahanada ku dhaqan magaalada Muqdisho, in badanna u soo joogay isbedeladii siyaasadeed ee dalka ka dhacay. Haddaba maanta waxaanu wax ku falanqayn doonaa, sidaad la socotaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Abril waxa uu iclaamiyey madashii inay isugu timaado magaalada Muqdisho 1da May ilaa 2da May. Waa ay baaqatay. Mar labaad ayaa haddana la iclaamiyey 5ta bisha, way baaqatay. Ilaa haddana ma muuqato. Waxaana soo baxaya in madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyadu idilkoodu ay ku mashquulsan yihiin dhismaha xisbi cusub oo ay doorashada doonayaan inay kaga qayb galaan. Dad badan oo siyaasadda able ableeya waxa ay sheegayaan in haddii madasha, haddii xisbigaasi ay ku midoobaan tiro intaa la eg oo siyaasiyiina oo la rabay inay isbaalansi gareeyaan xagga xukuumadda, baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo weliba maamul goboleedyada madaxdoodii, haddii xisbiga ku midoobaan, inay meesha ka bixi doonto guud ahaan dowladnimadii, isla xisaabtankii iyo weliba doodihii la doonayay inay macno u yeelaan dowladnimada Soomaaliya. Inahaas iyo ina kaleeto oo fara badan oo ku saabsan siyaasadda maanta halka ay taagan tahay ayaan rabaa inaan kala sheekaysto Diini Axmed Diini. Diini, soo dhowow.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay.
Diini, sidaad la socoto, nagama dhega yarid waddanka waxa ka dhacaya, waad joogtaa. Bal xaaladda guud ee dalka iyo aragtidaada marka hore nala wadaag.
Wallaahi marka aan isku dayo inaan soo koobo, waxaan aaminsanahay Soomaaliya meeshii la rabay iyo meel u dhow ma joogto. Waxaadna moodaa in afartii sanaba markii dowladdu ay 2 sano jirto inay bilaabanayso xasilooni la'aan oo lagu muransan yahay afarta dambe sidii doorashadii loo geli lahaa. Cabsi weynaa jirta oo xariijiidka siyaasadda inuu sababo faragelin shisheeye, inuu sababo midnimadii oo xariggii awalba aan nafta lahayne la isku kakabayay inuu si sahla ku go'o, in xitaa maamulada qaarkood ay ka fekeraan aragtiyo midnimada iyo qarannimada aan u adeegeyn. Marka waxaan is leeyahay xariijiidku meeshii Farmaajo kaga tegey oo aadka u adkeyd meelaan ka fogeyna kusoo noqotay. Waxaan is leeyahay waa nasiib daro. Wax badan, wax badan oo la rabay dhacdooyinkii lasoo maray laga soo bilaabo 2000 ilaa hadda dowladdihii lasoo dhisayey haba yaraatee ma muuqato ho cashara in laga qaatay. Marka waxaan isleeyahay meel oo saadaashu aysan fiicnayn ay joogta hadda.
Aragtida noocaasa dadka badankoodu mararka qaar way soo jeedinayaan. Marka hadda aad u fiirsato Ama dalka gudihiisa haato ama dibaddiisa haato. Yacni haddii even aragtidu ay noocaasu tahay, maxaa dadka mar hore ururada bulshada rayidka, maadaama guddoomiye hore aad ahayd, dadka waxgaradka magaalada ku dhaqan ahaa, goor hore maxaa arrimahan looga hadli waayo oo mar walba looga hadlaa marka waqtigu gabagaba yahay?
Runtii bulshada rayidka dhaawacaa soo gaaray xoog badan oo meelo badan ka yimid. Dhaawaca soo gaaray waxaa waaye dadkii kaadirka ahaa oo odayaasha waaweynaa qaarna waa dhinteen, qaarna howlgabay noqdeen. Dad badanna waxay u shaqo tageen dowladda iyo hay'adaha caalamiga, oo bulshadii rayidka xoogga badneed waxaa laga dhigtay spare part. Dhinaca kalena hoggaankii u dambeeyey oo hadda gacanta bulshada rayidka ay ku dambeysay na runtii yani kaalintii la rabay iyo qaabkii la rabay inuu dowlad wanaagga ugu qareemo yani waa daciiftay. Waxaan is leeyahay maanta la joogo dhaliilaha ugu waaweyne jira waxaa ka mid ah xaaladda ay bulshada rayidka ku sugan tahay maanta. Yani waxay ka mid tahay waxyaabaha u suurtagelinaya ama siyaasiyiinta u suurtagelinaya inay nin walba habeenkii wuxuu ku riyoodo uu sameeyo. Waxaan qabaa dhaliishaas inay tahay mid jirta.
Waayahay, ururada bulshada waa u imaanaya. Dowladnimada Soomaaliya waxaa isku hayay madasha wax la yidhaahdo oo maamul goboleedyada iyo ay samaysteen dowladda. Sidaad la socoto, madashu in muddaa waa ay kala daadsaneed. Arrintaasi dhaawac weyn ma ku tahay dowladnimada iyo rajada hadda ummadda ay ka qabto in dowladnimo Soomaaliyeed ama doorasho saxa waddanka laga qabto?
Dowladdii dhexdeeda inaysan wada shaqaynayn oo ma dowladihii maamul goboleedyada iyo dowladdii federaalka inaysan wada shaqaynayn, shakiba kuma jiro inay dhaawac weyn keenayso, oo welibana cabsidu ay tahay haddii gacmo shisheeye ay la kala saftaan inay kalifi karaan in maaragtay xarig yara isu haya inuu go'o. Marka meeshaas horta cabsi weynaa ka jirta. Waxyaabaha xantaah oo la sheegayona kama mara inay maaragtay dowlado dana kale Soomaaliya ay la kala safan yihiin. Marka yani khatarta midnimada Soomaaliyeed waa muuqataa.
Waxaa idinka idiin muuqda ama aqoonyahanka u muuqda oo aan madaxda dalka u muuqan maxay yihiin?
Wallahi hadda ani waxaan is leeyahay Soomaaliya 60 iyo dhowr sano ayay dowlad tahay. Dhaqan soo jireenahoo ninku markuu yimaado xilka, maalinta uu mucaaradka yahay ama kursiga raadinayo waa nin aad u macaan oo aftahan u ah oo doodiisu ay macquul tahay. Maalinta kursiga u tago wuxuu noqonayaa magac kaloo la baxaya. Siyaasiga Soomaaliyeed aragti casriga kuma shaqeeyo. Dhaqankii hore qadiimka ahay oo geel baadiyahoo lasoo dhacay camal, yacni tusaalaha marka lasoo qaato analogyga hashi maandeeq, ninba maalintiisa ha maalo. Marka ninkii yimaadaba maalintiisa u maalaya.
Waana kaa tegaya.
Yacni dowlad iyo logic dowladnimo iyo qarannimo iyo ummadnimo iyo soomaalinimo iyo islaamnimo iyo waxaasoo dhan maaragtay daaqaday ka baxaya.
Meesha ka baxaya.
Maamaahdii oo marka dee arrimaha socialka laga kaftamayo waxaa la yidhahdaa markii fakrigu yimaado jacaylku daaqadu ka baxa. Marka markii kursiga la fadhiisto, siyaasadka Soomaaliyeed waa traditional, yacni wuxuu ku taagan yahay dhaqankii reer guuraaga ee Soomaalidu lahaayeen. Markii ceelka la tago in maaragtay biyaha laysku garbiyo, marka daaqsinka laysku qabto in laysku uleeyo, yacni in wax la wada yeesho, in maslaxa la wada waardiyeeyo, in danta caamkaa la wada ilaaliyo, in laysu tanaasulo, in ummado kale lala tartamo, In shuruucda iyo xeerka la dhigtay lagu dhaqmo, in maaragtay bulshada generationada soo koraya la kobciyo, inaan ummadda niyadda laga jebin, waxaas oo loogu talagalay Waxaa la yidhaahdaa macnaha high moraalka.
Rajo la geliyo. Dowladnimada. Ha, moraalka dowladnimada.
Taas hadda weli heerkaas qaanadaas nin siyaasi oo Soomaaliya soo gaara ma jiro. Yacni waxaa la reebaa Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseena laga reebaa, oo runtii la yidhaahdaa waxay ahaayeen niman odayaalahoo maaragtay shakhsiyan kartidooda u ficneed. Macnaha marka la qiimeynayo lama qiimeynayo dowladdii, waxa la qiimeynaya shakhsiyadoodiyaa waxay ahayd karti iyo hufnaan.
Si fiican.
Laakiin dowladda ayagu markaas xitaa xukumayeen qaladaad badan oo taariikhiya ka dhacay, laakiin ayagu waxay ahaayeen marka labadaasaa xoogaa yar laga reebaa. Marka hasha maandeeq aan waa maalinteena, hasha maandeeq aan maalno.
Maalin.
Marka ma ogtahay doorashadiina waxay noqotay.
Waxaan ku siinayaa doorashada maanaha hal tusaalaan ku siinaya. Burkina Faso wiil yaroo 36 jir ha qabsaday. In badanay sidaan oo kale dowlado madax musuq maasuq oo kusoo jirta, 2 sano hadda haystaa. Moralka bulshada Burkina Faso, moralka Africa, wadamada Africa ay ka muujinayaan ninka meediyaha caalamka siduu uga hadlayo, internationalka iyo wadamadii waaweynaa Maraykanka hogaaminaysa uga hadlayaan, way ka duwan tahay sidii Burkina Faso ahaan jirtay. Taana waxaa u sababaa la yidhi hoggaanka ayuu ka run sheegay ninka. Soomaaliya maxaa loo laayahay hogaamiye ka run sheega shaqada uu hayo?
Fiiri, tusaale yar oo kaasoo kaleetahaan ku tusinaya Malaysia oo kale.
Malaysia ah.
Malaysia oo kale nin waxaa yimid hogaamiye fiicana. Dalkii meesha uu joogay maalinta uu xilka qabtay iyo maalintuu ka tegey meeshiisii, nin xisbigiisa ka tirsan oo weliba dadkii asaga ugu dhowaay ah, marka xitaa reer ahaan iyo dhowaansho la yidhaahdo, ayaa kursigii qabtay, waddadiisiiu ka leexday.
Wax ka bedelay.
De waxay noqotay ninkii oo 90 jira inuu siyaasadda ku soo noqdo si uu siyaasadda ninkii kursiga uga qaado, kabacdina uu maxkamad soo saaro. Fiir, waa laba nin oo isku xisbi ahaay oo weliba asagu soo barbaariyey ayaa ninna wuxuu aaday inuu dalka horumarkiisa ka shaqeeyo, ninna wuxuu aaday inuu asagu lacag badan aruursado, dee asagoo gurigiisa doolarku ka buuxo in maaragtay lasoo xiro, hadda maxbuus yahay, maxbuus yahay, Maxbuus yahay.
inuu meesha ka tago, xabsi la geeyo. Sax wa.
Innagu maynaan gaarin hogaamiye Soomaaliya oo dhan danteeda fiiriya oo horumarka jiilasha soo socda ka fekera. Soomaaliyana weli nasiib uma yeelan hogaamiye dadka isku dira, isku dira, isku jufeeya, isku maaragtay, isku yani madaxa isu geliya, yani qayb iyo xukun ku dhaqma. Ilaa hadda nasiibkeennu muusan wanaagsanayn.
Waa iska heli doonaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo madashii mar labaad ee dib u dhacday, dowladdu ama hoggaanka sare ee dowladdu weli kama hadlin. Sidee arrintaasi kula muuqataa?
Fiiri, laba nin oo la og yahay, rag la og yahay waxa ay isku hayaan, inay danta caamka ama danta guud u tanaasulaana aan la ogolayn, aan midkoodna ogolayn. Dee laba nin yani uma muuqataba maslaxada ku dhex dhumaysa khilaafka siyaasiga ah. Kama hadlayo eedda, waa la kala badsanaya oo madaxweynihii qaranka, madaxweyne maamul goboleed eed isku eed ma noqonayaan, oo mar kasta eedda badan madaxweynaha qaranka ay aadaysaa, laakiin maamul goboleedyada laftigoodu eed la'aan maaha. Markaan waxaan is dhihi karaa waa fashil weyn. Marar badan waxaan sheegaa oon ku soo celiyaa, markaan waa markii yacni dowladdii aan dhihi karno asal ahaan waxay ka soo jeedaa bulshada rayidka, laakiin mabaadi'da bulshada rayidka ay dagaalka ugu adag la gashay waa dowladda hadda maanta jirta. Markaan waxaan is leenahay markii horeba qorshe laga baaraan degay oo dad khubraa inta loo dhiibay la yidhi maxaa see dadkan la isugu keeni karaa, maxaa la isugu imaan karaa, tala ka timid cidda gogosha dhigtay oo dee ay aad uga fiirsatay ma ahayn. Waxay ahayd cadaadis gudaha iyo dabadda oo iskaashaday beesha caalamka iyo yacni maaragtay siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamul goboleedyada iyo maqan iyo Waxyaabo badan oo maaragtay dowladnimada xayndaabkeeda ku jiray oo maalinba maalinta ka dambeeda gacmaha kasii baxaayo oo ay ugu horeeyaan deeqihii dowladda Soomaaliya soo gaari jiray. Markaad cod midaysan haysato, Soomaaliya ilaa hadda waxay ku nooshahay tuugsi.
Gacan horse.
Gacan horse. Haddaadan midaysnayn, ninkii aad xitaa gacan horsi gacanta u horsan jirtay waa kugu qoslay.
Si fiican, weliba xiliyadan kale kuma sii jirto.
Yacni imagine annagoo shidaalka aan haysanno, aad aragta aan haysanno, kalluunka aad aragta aan haysanno, beeraha aad aragta aan haysanno, waxa khayraad Soomaaliya yaalla dal oo adduunka yaalla la arkay, ayaan hoggaamiye la'aan darteed dadkuna u baahan yahay una silicsan yahay, siyaasadduna ay wejiga hadda ay leedaho ay yacni 35-tii sanoo lasoo hadda aan lasoo u dambeysay ay sidaas tahay, oo waqtiyadu haba sii kala daraadaan.
Haba kala bedelnaadaan.
Haba kala bedelaan ama hababa sii kala daraadaan, cillad kalena ma jirto.
Soomaaliya dhibka haysta waa siyaasadda.
Falsafadda dabaqadda siyaasiga ah oo ay isticmaalayso tii baadiyaha oo dadka maaragtay geela iyo daaqsinka iyo ceelka biyaha iyo maaragtay gabayada maaragtay oo xafiiltanka iyo weli ma dhaafin, weli mustawahaasi joogtaa.
Waa garta. Waxaan rabaa inaan u gudbo.
Nin hadda social media inta la soo istaagaya dhahaya qofkii maaragtay dowladda ra'yigeeda ka soo horjeesta maaragtay baangad ha lagu maqaro iyo halala dhaco.
maqaro iyo
Macnaha marnaba kuma fekeraayo xitaa wuxuu uu taagan yahay inuu media yahay, marnaba kama cabsanayo wax xitaa yani ama dhib kaaga yimaadaa oo xilka lagaa qaadaa oo maaragtay adiga lagu xiraa oo dhib weyn kaa soo gaaraa. Yani mas-uuliyadda yani isaga wuxuu ka fekerayaa inuu qanciyo.
Ama amarkaaga dad lagu dilayo hadhow dhibaata
ama dadkaaga lagu diraa oo shacabkii qaar ka mid ay kaa qaxaano. Hadda suurtagal maaha halkii qoys oo guri isla joogaya waxaa laga yaabaa odayga aabbuhu inay kala aragti duwan yihiin.
Inay kala
Marka xaafad dhan oo laga yaabo inay dhowr boqol oo ku degan tahay. Marka waxaa ku sheegaysa dadka loo soo xulayo in xilka ummadda loo dhiibo, hadday askar yihiin iyo hadday maamul yihiin iyo hadday wasiirre yihiin, waa noocaas oo mid.
Laakiin raaligelinuu ka bixiyey oo yiri cid kastoo qalad u fahamtay hadalkayga waxaa ka raalli ahaato.
Ani kolley dee fiiri, qofka bini aadamkaa waa khaldami karaa.
Laakiin heerka ah.
Laakiin dee waxaasoo kale in haddana consequence la'aan ay noqoto oo dee warkii la yidhaha waa raaligelinuu bixiyey, dadkii uu la hadlay uu yidhi hala soo maaragtay baangadeeyo, inuu weli sii hor taagan yahay, yani waxay ku tusinaysaa cidda dalka hoggaanka ka ah siday u fakerayso.
Waaya, waxaan rabaa madasha iminka way baaqata, waxaa la wadaa qabanqaabo. Intaan qabanqaabada u gudbin, madashii waxaa loogu yeeray maaragtay hogaamiyihii ama madaxweynihii SSC Khaatumo, Mudane Firdhiye, waa joogaa magaalada. Madashiina waa baaqata. Berrina waxaa loo madlan yahay xisbi in lagu dhawaaqo ay ku midaysan yihiin hoggaankii dalka iyo madaxdii maamul goboleedyada. Muxuu yahay doorka Firdhiye marka caslada?
Fiiri, Firdhiye Firdhiye ama Khaatumo, yani xiriirkii ka dhexeeyey shacabkaas degan Sool iyo yani qaybo ka mida iyo Cayn, xiriirkii kala dhexeeyey Somaliland furiinku wuxuu ku dhammaaday xabad.
ama Khaatumo.
Kaas waa go'ay. Laakiin xiriirkii kala dhexeeyey Puntland waxay ahayd inta laysu soo hor fadhiisto inuu si heshiis amicable lagu heshiiyey In wax la isla gaaro, iyadoon processka dhinacaas ka soo bislaan oo Puntland ay ku dhegantaho leedahay Khaatuma annagay naga mid tahay, oo si cadoo dee publicly ay u diidan tahay in maamul goboleed loo aqoonsado.
waxaan la isla gaaro.
Xasan madaxweynihii iyo maamulkii federaalkana lagu eedeynayo, yani jacayl goonihi uma qabo, wuxuu rabaa inuu Puntland ku dumiyo, Deni kaga argoosto.
Waa sida aragtidu ay
dadka shacabka commentiga ka bixinayaan. Dadkaas dad shacaba oo xuquuq leh oo dalka xuquuq ku leh oo yani xaq u leh inay maaragtay Ay madax bannaanidooda iyo masiirkooda ayagu ka gaaraan, shaki kuma jiro. Ama masaaxaday ku nool yihiin ha yaraato ama tirada nambarka dadku ay ka kooban yihiin intay doonta la ekaato, dadku xaq waxay u leeyihiin qolo walbaba inay masiirkooda ay ka tashato. Laakiin processkii la rabay in lasoo marsiiyo oo saxda ah, anigu waxaan isleeyahay weli waxbaa ka qabyaa. Inay dowladda aqoonsato, ku dhawaaqdo, tiraahdo waa maamul goboleed rasmi ah. Dastuurka waxaa ku qoran laba gobol iyo wixii ka badan. Haddii ay noqoto deegaan, waxay noqonaysaa in la yidhaahdo deegaankan wuxuu hoostegaya, hal gobol noqdo, waxay noqonaysaa in la yidhaahdo wuxuu hoostegaya dowladda federaalka. Marka doodaas dhinacaasay ka jirtaa. Dhinaca kale, in nimankii xildhibaanada ah ee baarlamaanka joogay oo ka soo jeeday maaragtay Somaliland iyo kuwii Puntland ka soo jeeday ay baarlamaanka u fadhiyaan oo leeyihiin, "Xasanow, tan kugu dhacdo waa la yaabaa." Ayaduna dhinaca kale waxay leedahay dhinacii baarlamaanka culayskeeda leedahay, oo dee buuqa hadda baarlamaanka dhexdiisa ka socda waa ujeedaa. Ani waxaan isleeyahay sida loo maareeyey kayska Khaatumo, waxaan isleeyahay si ayagana aakhirka pressureka inuu ku noqdo Khaatumada laftigeeda ayay keeni kartaa. Waxay ahayd in marka hore gogosha Puntland iyo maamulka Laga soo maraa ani ila qurux badneed.
Dhinaca in laga soo maraa.
Laakiin haddii ayaga waxba ugu hirgelayaan oo cala aqali dee halgankii ay galeen ayaga wax ugu hirgelayaan, anigu waxaan qabaa qof kastaba inuu xaq u leeyahay in maaragtay masiirkiisa uu ka tashado.
Khaatumo waa dagaal gashay, waa halgantay, waa dadaashay, waxbay samayseen, nidaamay samayseen, waa la arkay, dowladda federaalka ahna way aqoonsatay. Hadda muran kama taagna in ay ka mid tahay maamul goboleedyada dalka. Ma in gogol loo xaaro oo madaxda maamul goboleedyada xoogaa goos ka goos adeygan laga dhaadhiciyo, mise inay haysato aqoonsi oo meel fagaaraha uu ra-iisul wasaaruhu kaga dhawaaqay, haddana loogu yeeray madasha? Marka waxaan ka hadlaya waxa waaye, maadaama isagoo madaxweyne Firdhiye uu ka mid ah maamul goboleedyada dalka uu joogo magaalada Muqdisho, madashiina loogu yeerana ay baaqatay, dadka qaaraa weli waxay qabaan, yacni ay isweydiinayaan, Firdhiye ma xisbigu berito lagu dhawaaqayo ayuu wax la dhisanayaa oo madaxdu xisbigan cadaaladda iyo wadajirku ka mid yahay, mise meesha wuxuu u yimid shirkii madasha maadaama uu saxiix leeyahay?
Horta
Suurtagal ma taha berri inuu ka qayb galo madasha munaasabadda Xisbiga.
xisbiga? Waa suurtagal, laakiin runtii aniga waxyaabaha dee xanta magaalada taalla hadda, waxyaabahaas dhinacaas hadda warkaas anigu ma hayo, laakiin wax walba waa suurtagal. Laakiin anigu waxaan isleeyahay xitaa shirka imaatinkiisa waxyaabaha u baaqday oo ay maamul goboleedyo badan ay ugu diidayaan oo laga yaabo in ayba sababto inaan shirka la isugu imaan, amaba dee hal dhinaco intii markii hore shiri jirtay Balaas Khaatumo ay gogosha madasha u dhacdo, dhinaca kalena ay ka soo yeerayso gogoshan waa inay noqotaa NCC plus.
ay sidoodii ku ahaadaan.
NCC plus waxaa loola jeedaa mucaaradka kale.
Mucaaradka.
NCC da iyo mucaaradka kale iyo bulshada rayidka iyo dadkii hore, siyaasiyiintii hore ee dalka soo xukumay.
Sida hore laga dhigo Baasha.
Dad badan oo mucaarad ahaynaa jira oon dee siyaasadda han ka lahayn oo dee retire ah, laakiin niman siyaasiyiin oo dee saameyn la ah. Intaas ha laga dhigo ayay hadda labada doodood kala taagan tahay. Madaxweynuhuna markii hore gogosha dhigayey wuxuu ku dhawaaqay in yani si ballaaran si Ballaaran gogosha looga soo qayb galo.
NCC si ballaaran loo soo galo.
Dee wuxuu bulshada rayidka, siyaasiyiintii hore, mucaaradka, maamul goboleedyada, intaas oo isla socdo gogosha u fidiyay. Mar kastana waxaa ku cadfan internationalkuna waa ku cadfan yihiin.
Waa saaran yihiin.
Waa kuwa saaran yihiin.
Si fiican.
Markaan waxaan isleeyahay in gogoshaas laga miro dhaliyo. Aniga waxaan isleeyahay waxaa muuqda
Firaaq siyaasadeed.
May, niyad wanaaggii loo baahnaa in gogoshaas ay suurto gasho weli ma muuqato.
Waaya, gogasha qudheeda ma la oran karaa waxay ka dhalatay cadaadis beesha caalamka, shirkii Kambaalo kaleeto, hadda waktigan oo kaleeto fursaddii beesha caalamka
Kambaalo waa ka horreysay, Kambaalo waa ka horreysay. Cadaadiska beesha caalamka waa jiraa, cadaadiska mucaaradka waa jiraa, cadaadiska maamul goboleedyadu waa jiraa. Intaasoo laysku daray iyo yani waxyaabo badan oo guulaah oo dhinaca amniga laga sugayo oo suurtogeli waayo, waxyaabo badana cadaadisku meelo badan oo ka yimid. In mar baabuurka bareega la qabtana waa loo baahan yahay, mar haddii xawaarihii la rabay meeshii la rabay lagu gaari waayo.
Oo la iswaraysto.
In la iswaraysto oo dee waxay u baahan tahay si degan oo miir leh in la yidhahdo bal markaan aan intaa ku ekayno khasaaraha. Laakiin 3 sano muusikada socota waxay ahayd loo joojin maayo.
Loo joojin maayo.
Loo joojin maayo. Haddii laakiin fursadahan mar hore la bixin lahaa oo fursadahan wadatashiga iyo isu tanaasulka iyo wada hadalka sideedaba Taariikhda Soomaalida waa yar tahay meel intay gogosha niyad wanaag Soomaalidu ku soo galeen ay niyad xumo uga tageen.
wax badan hagaagi lahaa.
Gogosha waxyaabaha muhiimka u ah waxaa ka mid ah in gogosha niyad wanaaggii loogu talagalay in gogosha lagu soo galo laga shaqeeyo intaan gogosha la gaarin, hadday tahay farsamo ahaan iyo hadday tahay consensus wax keeni kara, yani qorshe ahaan. Marka niyad wanaaggaasa waxaa inuu ka hormaro inta aan gogosha la imaan, xitaa haddii gogosha la yimaado laakiin xarig jiidkii meeshii ka sii socdo, yani dowladdii unbaa waqti ku sii socdaa. Yani shacabkii cadowgu la dagaalamayey ka qabashay rabaan, dadkii baahnaay masaakiinta ahay oo shacabka ahay wax u qabashay rabaan, waxbarasho, caafimaad, wax kasta oo horumar oo bulshada service in loo qabta la rabay. Annagana concentrationka, political concentrationka wuxuu noqday khilaafkaas, cayaartaas, muusikadaasa waqtiga la isku dhaafinaya. Marka ani waxaan u arkaa wax aad nasiib darro u ah oo soo noqnoqday, soo noqnoqday, soo noqnoqday, soo noqnoqday, yacni aan marnaba isbeddel. Marka laga soo bilaabo ilaa Carta waa la soo wareegaa.
Waa la soo wareegaa. Meeshii Robotka Lagu imaanaa.
jiron halkii meeshii la imaanaa. Macnaa caqligii inuusan isbeddel. Alaysa minkum rajulun rashiid, yani caqligii madaxweyne kasta meeshaasay imaanaysaa. Hadda su-aasha la isweydiina waxaa waaye, ma laga badbaadi doonaa sidii xilligii Farmaajo Badbaado Qaran two?
Two.
Macnaha su-aasha hadda dadka isweydiinaya, ma laga badbaadi doonaa gogashaan, ma ka badbaadi doontaa in loo baahdo heerkaas ay gaarto? Macnaha yani caqligii waa isku mid. Waa og tahay madaxweyne Cabdiqaasim aakhirkii waxay ku dhammaatay dowladdii processkii wuxuu aaday Nairobi, Imbagati.
Nairobi.
Buuqii sida loo wada, loo wada, loo wada, waxaa lagu qasbay in gogol la dhigo.
Haddana waxaa la isla aaday Jabuuti.
Ha, may Jabuuti waxaa Cabdullahi Yusuf ahayd. Cabdullahi Yusuf sidoo kale sidii looga daba wareeganayo xilkii uu ka tegey Jabuuti la aaday.
Jabuuti la isla aaday.
Waxaa ku xigay Sheekh Shariif, Kambala la aaday.
Baa la isla aaday.
Waxaa ku xigay Farmaajo, Xasan Sheekh, NCC da lagu qasba halkaas talada halkan soo dhigaa la yidhi.
Farmaajo ku xigay, waxay ku dhamaatay Badbaado.
Farmaajo ku xigay Meesha tagtay. Yani waxa kalifaya ma waan hal marna caqligaas laga gudbo oo ninka dadka markaas kursiga dabaqada kursiga hayso oo markaas xisbul xaakimka ma waanay yani wax garaadahoo kii hore ka duwan aysan marnaba la imaan.
in laga tilaabo
Fiiri nasiib darrada jirta. Wuxuu haddii ahaa wax accidental oo hal mar dhacay, yani wix taariikhdii ka horreysay hal xabo ay ka barteen male.
Waaya, waxaan rabaa tan waa ka gudbaynaa. Madaxweyne Firdhiye waanu arki doonaa hadduu berri gogasha tago, hadduusan teginna madasha u yimid, madashii oo socon weysay, isagoo madaxweynaha oo maamul goboleed ah oo la aqoonsay ayuu ku noqon doonaa deegaanadiisa. Aan ka gudubno taa. Annagoo soo gaarnay gabagabadii, berri waxaa loo madlan yahay shir xisbi weyn oo dowladdii ay u dhan tahay ayaa lagaga dhawaaqayaa sida qorshuu yahay magaalada Muqdisho, haddaysan dib u dhicin. Dib waa u dhici kartaa. Dee hadda boonooyinka ama invitationada Arbaca ku qoran, laakiin way dhici, laakiin waa qorshe diyaarsan lana hadal hayo. Shirkaas hadduu qabsamo, NNCC da meeshay ka baxaysaa. Waxaa dowladdii iyo maamul goboleedyadii iyo waxaa lagu midoobay dowlad xisbi baa lagu midoobay.
Bal xisbiga iyo aragtidaada.
Aniga horta shaksiyan uma haba yaraatee wax qurux badan uma arko in la yidhaahdo ra'iisul wasaarihii, guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare, madaxweynihii, wasiiradii, taliyayaashii hal xisbi gelaya.
gudoomiyihii baarlamaanka, Xisbulxaakim.
Anigu waxaan u arkaa ilduuf siyaasadeed inuu yahay. Waxaan u arkaa weliba ilduuf siyaasadeed oo aan la mahadinayn.
Noo faahfaahi, waxaan waayo araga ku tahay.
Maya, dee fiiri, haddaad shaar xisbi u geliso, hadda waxaan ku arkaa nin Soomaaliya, adiga haddaad jaakad soo qaadato oo calankii Kenya ku sawiran yahay, aragtida aan ka qaada
Dhinac kale u leexata.
Macnaha respectability-gii, ixtiraamkii dowladnimada ayaa lagu cayaaraya. Ani saasay ila muuqata, ixtiraamkii dowladnimada iyo heybaddii dowladnimada iyo mogta, yani wixii dhan waxay noqonaya wax iska cayaar cayaar ah. Fiiri, xisbi yani
inay marka hore doorasho
formationka hore ee kursiga lagu imaanayo, cidka dood ka qabta maaragtay UPD cid dood ka qabta maaragtay formation waxay ahayd banaanka markay joogeen, laakiin dowladdii oo hay'ado kala duwan ka timid in hal mar shaar xisbi loo geliyo,
xisbi. Maya, cidda rabtaa ha ku jirto, cidda rabtaa ha ku jirto. Weliba iyadoo taaramkii lagu dhex jiro.
mana u malaynayo Exactly, mana u malaynayo inay hadda ka hor dhacday taariikhda de intaan anigu xogaal ku ahay. Mana u malaynayo inay qorshe fiican tahay.
Consequence maxaa ka dhalan karaa isla?
Waxyaabo badanaa ka dhalan kara. Heybaddu hadday lunto oo aniga marka aan Aadan Madoobe arko, aan xisbi u arko ee aanan guddoomiyihii baarlamaanka u arkin,
Weliba magaca xogayaha xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga.
Waxaas suuqa waa ku jira.
Marka ma waxaa leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga?
Fiiri, aniga waxay ila tahay
Ma waxaa leeyahay madaxweynaha dalka ahna musharaxa xisbiga?
Haybaddii dowladnimada ayaa lagu cayaaraya, garaadka iyo garashadu.
Waxaa la leeyahay Ra'iisul wasaaraha dalka ahna guddoomiyaha xisbiga.
Ma fiiri, xitaa haddii lala sugi lahay, fiiri, wax yaraan kuu sheega, haddii xitaa lala sugi lahay ama waxaan ay xisbiga wax u qarsoon ahaa lahaayeen oo dee nambaro dhabar iska taabashay ahaa lahay, ama dhammaadka lala sugi lahayo ayadoo cayaartii lagu heshiiyey in doorasho la galo, waktigii la galo, waxyaabo badan caqabada laga gudbo, ololihii la galo, ololihii la galo.
Dhamaadka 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 la sugo. Maalmaha doorashada iyo ololaha la galo, xisbiga inay ku dhawaaqaan, taas cid ka murmi kartaa waa wax logic.
Ha, markaas waxaan is leeyahay, laakiin timinka iyada oo in dadkii heshiiyaan, gogol aad u dhigtay, inaad gogoshii cayaar horteeda aad cayaarto, aniga waxaan u arkaa inay tahay ilduuf kale oo yani dhalin kara consequence kale, yani caqabadaha aan macnaha aan aad la u sadaalin karin ay ka mid tahay, laakiin aniga ilama qurux badan.
Weli dowladnimada wax ka Talo ma u haysaa marka?
Yaan u hayaa talada?
Madaxda dalka, madaxda qaranka, dadka xisbiga dhisaya, talo aad siinaysaa ma jirtaa?
Ha, aniga waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaali ah oo Ilaahay fursad u siiyey inuu meel uun jaranjarada ka joogo, yani maamulka iyo talada dalka, kan ugu hooseeya iyo kan ugu sarreeya, aniga talada aan siinayo waxaa waaye danta ummadda Soomaaliyeed ha loo tanaasulo, danta ummadda Soomaaliyeed ha loo tanaasulo, ayada priority-ga ha la siiyo, ahamiyadda ayada ha la siiyo. Meesha aan ka siinayno xafiiltanka shakhsiyaadka ama aan ka siinayno xafiiltanka xaafadaha iyo deegaanada ama aan ka siinayno kooxaysiga, waa waxna ragaadiyey, horumarka noo diiday, dadka ay dariiqyada daadsan yihiin baahi darteed, cudur darteed, cid wax u qabanaysa aan la arkin. Magaalada Muqdisho waxaad arkaysaa 70 jiro, 80 jiro baahi darteed la oynayo. Xoolihii iyo canshuurtii yartahayd la qaadana, bullet proofa lagu gadanaa, xafladaa lagu dhiganaa, yacni kaanamaa inaysanba dadkan wax naxdin ah oo haba yaraateen naxariisa aysan qalbigooda ku jirin. Marka markaad fiiriso shacabka siduu u dhiban yahay, nabadgelyo la'aanta haysata, fakriga haysta, cudurka haysta, waxbarasho la'aanta haysata, Nolol xumada haysata, guryo la'aanta haysata. Yacni markaad madaxtooyada ka soo tagto, shacab aan ka yarayn 100,000 waxay ku nool yihiin meel xeradii Daraawiishta. Nolosha ay ku nool yihiin xitaa qof bini aadan oo xitaa ka naxaya oo madaxweyne sheeganaya ama wasiir sheeganaya ama xildhibaan sheeganaya uusan marnaba inta tago uusan soo arkayn dhin waxa laga bedelo. Markaan waxaan dhihi lahaa qofkii nasiib Ilaahay u siiyey meel go'aan duul ummadeed laga gaari karo, jaranjarta meeshuu rabo ha ka jooge, inuu joogo fursad u siiyey ummaddaas masaakiinta.
Ilaahay uga baqo.
Ilaahay uga baqo oo ayaga dantooda ha xeeriyo.
Waaya, marka laga soo tago qodobka amniga, oon isleeyahay amnigu maanta magaalada Muqdisho aad buu uga duwan yahay sidii hore oon ku arki jirnay. Inta kale waa kugu waafaqsanayo oo dhinaca faqriga, rajaxumada, probleemada dalka ka jira, gaajada, macluusha, waxaasoo dhan waa wax aan aragno. Makhaayadaha markaad tagtaadna dareemi kartaa inta gacanta kuu taaganaysa, percentageka ay la egyihiin. Waxaan rabaa, aan iska iloobay, doorasho ayaa ka dhacday qof iyo coda magaalada Muqdisho. Degmooyinka qaarkood waa laga tartamay, degmooyinka qaarkood waxaa la yidhi lama tartami karo. Doorashooyinka bal sida ay u dhaceen oo dadweynuhu uga qayb galeen, waad joogtay, maxaa kaaga baxay?
Maya, hadda waxaa socdaahi waa diiwaangelin.
Diiwaangelinta, kaar qaadashada.
Diiwaangelin hal dhinacaa socota. Diiwaangelin hal dhinacaa socota. Shaki igama jiro in dowladdu ay kaalin leedahay oo mas-uuliyadda ay qayb ku leedahay inay shaqadaas ay fusho, laakiin xeerka guddiga heshiis laguma aha cidda ay matelaan, cidda aysan matelin. Xeerka doorashada heshiis laguma aha. Marka waa shaarkaas hadda xisbiga laysu gelinayo. Marka waxaa la rabaa wax kasta oo midnimada ummadda Sii dhaawacaya.
dhaawacaya.
Fiir, adiga xilka lagu doortay ma aha inaad hebel iska dhiciso. In macnaha Xasan Sheikh uu Siciid Deni iska dhiciyo ama Axmed Madoobe iska dhiciyo looma doora. Maxamed Axmed Xasan Sheikh waxaa loo doortay inuu ummadda u naxariisto, inuu ummadda dantooda ka shaqeeyo, midnimadooda ka shaqeeyo. Waa adag tahay, soo maaha? Maxaa hadday adag tahay usoo doonatay haddaadan ka bixi karin? Inay adag tahay waa ogeyday. Maxaad usoo doonatay?
Dhowr jeer soo aragtay weliba.
Maxaa usoo doonatay haddaadan ka bixi karin? Waxaa la rabaa, mogtahay, qofka bini aadamka inuu isxisaabiyo. Aniga waxaan dhihi lahay madaxweynaha marka la tixgeliyo da'diisa, aqoontiisa, khibraddiisa, intaas marka la isku daro, Soomaaliya waa sharaftay.
waayo aragnimadiisa,
Soomaaliya waa sharaftay ninka ugu nasiibka badanoo laba jeer soo noqdo.
laba jeer Soo noqda.
Haddaadan adigu tanaasulin, ninkaa hooseeyana ma tanaasulayo. Ogow, adigay kugula gudboon tahay inaad u tanaasusho maanta. Fiiri, aabbaha iyo ilmuhu isku mas-uuliyad maaha.
Isku Mas-uuliyad maaha.
Shaki igama jiro maanta hadduu asagu tanaasuli waayo, kuwa kalena inaysan tanaasulayn.
Waayahay, dowladdii waa la hadashay, madaxdii qaranka waa la hadashay. Nimanka mucaaradka ayaga ma waysan dhaliilo lahayn? Hadday tahay Puntland, hadday tahay Jubbaland, hadday tahay siyaasiyiinta mucaaradka, ayagu ma waanay dhaliilo ku lahayn waxa dalka soo
Aad. Aad aad. Horta anu markii hore oo aan dhahay ummadda dantaa loo tanaasulo kalama reebin qof kasta. Fiiri, mucaaradku mucaarad mas-uula loo baahan yahay, mucaarad mas-uula loo baahan yahay. Dowlad haddaad xil u qabato, nin xilkii dowladnimada ahaayo mas-uul ah lagaa rabaa. Anigu waxaan dhihi lahay mucaaradka laftigooda, walaalayaalow, tiina keliya ha fiirsanine, ummadda u naxariista. Sumcad xumada in Soomaalidu sanad kasta lagu soo baxo oo maalin kasta annaga maaragtay
Ceebtaas cid gaara gaari maysa, Soomaali o dhan ay gaaraysaa.
Intaysan Twitterka gaarin.
Twitterka gaarin.
In maalin kasta qayladeenna lagu soo baxo, bashar aan caqlibo u kordhin.
30 sano.
Soomaalidu bashar aan caqlibo u kordhin.
Waa foolxumo.
Fiiri, war inta annagiyo isku luqad ah oo iswada hadli karna Oo luqado badan oo ku hadalno, siyaabo badan oo ku wada hadalno naqaano, oo aan haysano waddooyin badan oon xarkaha ka furfurno, in yani maalin kasta annaga nalagu shaneemaysto oo nalagu sheekaysto, darajadaas yaana gaarsiiyey?
Yaan gogolna loo
Mucaaradka kuwa sheeganaya iyo kuwa maaragtay Xukunka ahaaya.
iyo muxaafadka.
Intaasaa waa ka shaarkooda isbedelaya, magacyadooda isbedelayay, dhammaantood Soomaaliya ahaayeen.
Eediina waa la qaadan oo Soomaaliya o dhan ay ku dhacday.
Soomaaliya o dhan aa Ayagaana noo soo jiiday, ayagaana noo soo jiiday.
Ilaan waxa Twitterka lagu socda.
Marka waxaan le waxa keliya oo qofka yani waayo aragga oo maanta ku tali karaa, war meesha hadda aan joogno meel qurux badan maahane, taladan ka fiican hala keeno.
Aad iyo aad u mahadsanta, waa kaaga mahad celinaya waraysiga. Diine Maxamed Diini oo ka mid ah aqoon-yahanada ku sugan magaalada Muqdisho, in badanna wax badan usoo joogay isbedeladii siyaasadda, horena usoo noqday guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah, haddana maaragtay waraysiga noogu marti ahaa, uga mahad celinaya waqtigiisa iyo fursadda uuna siiyey. Saaxiibada barnaamijka igala qayb qaatay oo Reed iyo Caadil oo soo diyaariyay, agaasima Caadil oo barnaamijka soo qabanqaabiyena waa uga mahad celinaya. Anigoo dul yarana waxaan idin leeyahay kulan dambe. Siyaasaddu waa sii soconaysaa, weliba xilligan waxaa la gaaray xilligii saxaafaddu ay si xor ah uga hadli lahayd waxa dalka ka socda, isla markaana ay siyaasiyiinta soo fadhiisan lahayd madallo bulshadu ku idishahay, si dalka iyo dadka, hoggaanka iyo mustaqbalkaba gebigeenna aan wada hagaajino. Mas-uuliyad gaaraa naga saaran. Dib dambe intaan ugu kulmi doono, nabadgelyo. Mahadsantaa, aad iyo aad u mahadsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.